Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Spain waxaa haysataa xaalad mufaaja ah. Saacad gudaheed ayaa hal mar waxaa xuduudeedii ka gudbay dad kor u dhaafaya 65,000 iyo wadartood. Arrinkan oo ilaa iyo hadda madaxda Spain ay qaadan la'san yihiin. Waxaa la isweydiinayaa, dadkan yaa ku balamiyey halkan in saacad gudahood waddankii Morocco dhallinyaradiisii, waayeeladiisii, odayaashii bidaarta lahaa, iyagoo baaskiilo wata iyo iyagoo carruurtoodii wata, yaa isku ballamiyey in horta halkan ay u daataan? Arrinkii ayaa hadda isweydiin ka timid, laakiin waxaa la ogaaday in arrinkan gadaal uu ka soo riixay oofaarkii Netanyahu ama Israa'iil, maadaama Morocco ay ka tirsan tahay heshiiska loo yaqaan Ibraahimiyadda lagu qalqalgeliyo Spain, maadaama Spain ay ka madax adeegtay xaaladii gobolka Bariga Dhexe, welibana ay u aragtay waxa Israa'iil ay ka wada Marinka Gaza inay tahay xasuuq, sidaasi oo kalena dagaalkan ay ku qaadeen waddankan Iiraan inay tahay gardaro. Arrinkaas oo weliba keentay, sidaan la soconno, in Donald Trump xiriirkii ganacsiga uu u jaro waddankan Spain. Tii oo ay jirtay haddana Spain in koobkii adduunka ay qaaday, oofaarkii Netanyahuna dhiikar weyn uu ku dhacay. Haddaba magaaladan loo yaqaana Ceuta ay dadkan u daateen Moroccaanka ah, halkee ayay ku taallaa? Horta magaaladan waa qayb ka tirsan waddankan Morocco. Qariirad ahaan marka aad fiiriso sida shaashada aad ka arkaysaan, isla Morocco ayay ka tirsan tahay, laakiin yacni waxaa loo arkaa inay tahay qayb ka tirsan waddankan Spain. Sidee marka Spain gacanteeda ay ku gashay? Runtii horta Spain waxaa ka horeeya Bortuqiiska. Bortuqiiska oo yacni magaaladan qabsaday 1400 iyo wadartood muddo ayuu haystay. Waxaa kala wareegay Spain oo isagana qabsaday 1518aadkii. Intaa kadib yacni Spain waxay u arkaysay magaaladan Ceuta ee ka tirsan waddankan Morocco inay tahay qayb ka tirsan, isla markaana yacni magaalo iskeed isku maamusha oo Spain ka tirsan, dadka ku nool in loo arko inay yihiin dad Isbaanisha, maadaama haddana ay yihiin dad Morocana, laakiin waxay yani ay sameeyaan, ay u codeeyaan doorashada ka dhacaysa waddankaas Spain. Waxaa loo arkaa inay tahay Midowga Yurub waddan ka tirsan, laakiin qaaradda Afrika ku yaala. Waana sababtaas waxaa dadka Moroccaanka u fududeeyey inay isku soo balansadaan qayb ka tirsan dhulkooda oo Spain ay haysato, yani ama Spain ay u aragtay inay ka tirsan tahay Yurub, in hal mar loo daato. Morocco yani magaaladan Ceuta loo yaqaan waxay u taqaanaa magaaladii ama sibtadiina laga haystay, magaaladiina laga haystay. Spain ilaa Morocco ilaa ay hadda waxay u aragtaa magaalo iyada ay leedahay, laakiin Spain xoog ay ugu haysato. Si walba ahaatee, arrinkan waxay mufaaja'o weyn ku noqotay maalinkii shalay Spain, oo waxay la yaabtay dadkan oo Morocco guud ahaanba oo guuraysa ayaa magaalada yimid. Ciidamadii halkaas ku sugnaa waxay awood u yeelan waayeen dadkan in ay iska qabtaan. Siligii ayaa la soo jebiyey. Xitaa waxaa la arkaya dad baaskiilkoodii wata iyagoo magaalada Morocco iska jooga ayaa waxay maqleen meeshii ahayd Ceuta waa la jabsaday. Qof walba gaarigiisu xataa soo kala fireeyey, gabadhiisii caruurtiisu la soo cararay, magaaladii oo dhan ayaa loo daatay. Marka arrinkan waxay keentay tuhun aad weyn. Maanta Talyaaniga ayaa soo booday, waxa uu taagan yahay Spain waxaynu ka yani ka saarnay heshiiskii Shanghai ee xagga isku socodka ama travelka. Arrinkan oo run ahaantii Spain culays weyn ku noqon doonta, laakiin hadda waxaa la ogaanayaa in arrinkan gadaal yani kasoo riixday Israa'iil, Israa'iil oo doonaysa inay ku qalqalgeliso waddankan Spain, maadaama yani sidaan la socono tan ilaa ay markii dagaalkii magaalada Gaza uu bilowday, ra-iisul wasaaraha waddankaas Spain Sanchez uu si cada u diidanaa waxa Israa'iil ay ka wada gudaha Marinka Gaza, sidaasi oo kalena duulaankii lagu qaaday Iiraan inuu ahaa mid gardara ah. Marka si arrinkaas loogu cadaadiyay, haddana si toos ayay usoo baxdayoo ninkii wakiilka ugu ahaa gumaystaha Israa'iil Qaramada Midoobeed ayaa waxa uu soo qoray: Sbaintii annaga nagu cadaadinaysa inaan wax xasuuqaynay, wax dilaynay, dhul dadow oo yani Morocco ay leedahay ama dhul aysan lahayn ayay maanta waxay rabtaa inay sii haysato. Arrinkan waxaa loo fahmayaa in Israa'iil ay qayb ay ka tahay, maadaama arrinkan Israa'iil aysan shaqo ku lahayn, inay ka hadashan aysan ahayn, laakiin hadda ay iscelin weyday oo yani banaanka ay usoo wada baxday. Marka run ahaantii ilaa ay hadda xaalad jahwareer ayaa Spain haysataa. Dadkii wadankii Morocco oo dhan ayaa loo balmiyey in Spain ay u daataan. Dhanka kale, madaxda dalkaasi Morocco ilaa ay hadda arrinkan kama hadlin.
Oo afkoodu uu xiran yahay. Spain waxay taagan tahay suurtagal ma ahan shacabka dalkaasi Morocco oo dhan in magaaladan ay qaabisho, maadaama magaaladan ay tahay magaalo yacni iskeed isku maamusha, laakiin ka tirsan Spain oo dadkeeda doorashada Spain ka dhacaysa qayb ka ah, sidaasi oo kalena loo arko inay tahay dhul Spain ay leedahay. Dheere Suites waa dhismo si casri ah loo dhisay. Dheere Suites waxaa ka heli kartaa apartment firaashan iyo kuwo firaaqa ah oo aad adiga alaabtaada soo dhigan karto. Sidaasi oo kale qaar ka mid a apartmentyadani waxay leeyihiin double masters room. Dheere Suites waxay awood u leedahay inaad iibsato ama aad kiraysato. Haddaba dadka iibsada ama kuwa kiraysanaya waxaa loogu talagalay adeegyo si lacag la'aan ay ku heli karaan, sida cafe shop, qolka shirarka, meel carruurta ay kugu ciyaaraan oo ammaan ah, mini theater, qolka daabacaadaha, qolka jimicsiga, sauna ama xamaamka maqribiga. CCTV camera ayaa guriga meel walba kaga xiran, oo yaanan hilmaamin laba parking oo waasica ayuu leeyahay dhismahani. Haddaba Dheere Suites waa another level apartment, wuxuuna ku yaalaa waddada jayga airportka ama dhabarka dambe ee Turkish Macaarif School, ex Politecnico. Wixii faahfaahinay dheeraad ah fadlan kala xiriir lambarka WhatsAppka shaashadda kaaga soo muuqanaya.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay, islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaay yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaaddaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, bara higaadda afka Carabida, bara aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada caqiidada Islaamka, barashada axaadiista Rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan barashada iyo qorista afkeenna Soomaaliga. Carruurta qurbaha ku nool, waalidka sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan, adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurulhuda Qur-aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Nuurulhuda Qur-aan Online.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560,